الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. Suuratu Alacraaf ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 103aad. Waxaan ku soo dhex jirnay ambiyada qisooyinkooda. Nebiyullaahi Nuux ayaan qisadiis soo qaadanay iyo qowmkiisa, Nebiyullaahi Huud iyo qowmkiisa reer Caad loo diray, Nebiyullaahi Saalix reer Thamuud loo diray, Nebiyullaahi Luut iyo dad qowmkii loo diray, iyo Nebiyullaahi Shucayb oo reer Madyan loo diray ayaan soo qaadanay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi marka: humma kadib bacahnaa waxaan dirnay min bacdihim rusushaas ee aadda ee la soo sheegay gadaashooda waxaan dirnay Muusa, Nebiyullaahi Muuse ayaan dirnay, biaayaatina aayadaheenna ayaan la dirnay buu yidhi, ilaa Fircawna, Fircawn ayaan u dirnay, iyo wa mala'ihi iyo qoomkiisa iyo ashraaftiisa. Fadalamuu way dulmiyeen, biha aayadihii bay dulmiyeen oy ku gaaloobeen. Rabbi wuxuu yidhi: fandur fiiri kayfa sida ay kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwa mufsidiinta ee macaasida iyo kufriga dhulka ku kharribay ciribtooda siday ahaatay fiiri weeye. Halaag iyo damar bay ahaatay, biyaa lagu qarqiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi rusushaasi hadda aan la soo sheegay gadaashooda waxaan dirnay buu yidhi Nebiyullaahi Muuse ayaan dirnay, aayaadkeenna ayaan la dirnay oo 9 mucjiso ayuu Rabbi la diray. Walaqad aataynaa Muusa 9 aayaatin bayinaat fas'al banii Israa'iil. Ushii iyo gacantii iyo abaaro lagu riday iyo dhiig lagu salliday iyo duufaanno iyo ayax iyo injir iyo rah iyo waxyaala saasaa lagu salle, aayaadkaasaa la tusiyey. Marka 9 aayadood ayaan la dirnay buu yidhi oo Fircawn iyo dadkiisii qowmkiisii ayaan u dirnay buu yidhi. Markii Nebiyullaahi Muuse aayaadkaas oo la yimid xaqiina uu soo gaarsiiyey, way diideen aayadahaas, way ku gaaloobeen. Fadalamuu biha ay kafaruu biha, way ku gacansayreen. Marka nimankiina waa la rogay. Aakhir qisada insha Allah waynoo soo socotaaye. Rabbi wuxuu yidhi bal fiiri buu yidhi qolada mufsidiinta ciribtooda waxay ku dambaysay, halaag bay ku dambaysay wey. Akhiiran waa la maasheeyey Fircawn iyo inta la socotay. Uma bacahnaa, uma kadib bacahnaa waxaan dirnay buu Rabbi yidhi min bacdihim ay bacda arusuli almadkuuriin, rususha la soo sheegay gadaashooda waxaan dirnay Muusa, Nebiyullaahi Muuse ayaan dirnay, biaayaatina aayadaheenii ayaan la dirnay iyo mucjizaad ayaan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn ayaan u dirnay iyo wamala'ihi qowmkiisa. Fadalamuu way dulmiyeen, yacnaa way ku gaaloobeen biha aayadihii. Fandur nabi allow fiiri kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwa mufsidiinta ciribtooda siday ahaatay fiiri weeye, halaag bay ahaatay, waa la rogay. Wa qaala Muusa, Nebiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anigu rasuulun mid la soo diray ayaan ahay min rabbi alcaalamiin, uunka rabbigii xaggii laga soo diray ayaan ahay. Markaasuu beeneeyey Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi: xaqiiqun waxaa xaqiiqo ah, ama ana anigu xaqiiqun waxaa xaqiiqo ah calaa anlaa aquula bianlaa aquula inaanan ku qowlin cala Allaahi ilaahay korkii ila alxaqa, wax xaqa mooyaane inaanan ku been abuuranin ayaa dhab aho xaqiiqo ayuu ku yidhi. Qad ji'tukum xaqiiqee waxaan idinla imid bibayinatin xujo cad Ayaa min rabbikum xagga rabbigiinna idinkala imid. Fa arsil siidaa ayuu ku yidhi oo dir maciya la jirankayga banii Israa'iila, reer bani Israa'iilood gumaysanaysana soo daa, faraha ka qaad oo ila dir. Qaala Fircawnu, Fircawn ba yani qaala wuxuu yidhi Fircawn, Nabiyullaahi Muusuu ku leeyahay, in kunta haddaad tahay Muusow ji'ta mid la timid biaayatin mucjizo, fa'ti biha, aayaddaas iyo mucjizada la imow keen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Bal haddaad sheeganayso rasuul, mucjizo tusinaysa inaad rasuul tahay keen. Fa alqaa Nabiyullaahi Muuse wuxuu riday ee uu tuuray casaahu ushiisa. Fa idaa hiya ushii markii uu tuurayba waxay noqotay thucbaanun, mas weyn ayay noqotay, mubiinun oo cad wey, yaana masnimada ku cad oo yaana waadixa ayay noqotay. Hushii waxay isku beddeshay mas. Wanasaca wuxuu ka soo siibay yaddahu gacantiisa ayuu kilkishiisa ama jeebkiisa ka soo siibay. Fa idaa hiya gacantii baydaa'u mid cad oo ifaysa ayay noqotay linnaadiriina kuwa fiirinayana u ifaysa u cad. Wa qaala almala'u min qowmi Fircawn. Marka Nebiyullaahi Muuse markii Rabbi uu soo diray Fircawn ayuu u yimid, markaasuu u sheegay inuu yahay rasuul Ilaahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Rasuulun min rabbi alcaalamiina ayaan ahay buu ku yidhi, mid la soo dirayoo Rabbulcaalamiin xaggii laga soo diray ayaan ahay. Wuxuuna ku yidhi oo warka uu u raaciyey, waxaa hubanti ah oo xaqiiqo ah inaanan Ilaahay ku been abuuranaynin, Ilaahay korkiisa aanan ku odhanaynin wax runa mooyaane, aan been Ilaahay dusha ka saaraynin ayaa hubanti ah oo xaqiiqo ah ayuu yidhi. Ee xaqiiq ahaan waxaan idinla imid xujo cad yaan xagga rabbigiinna idinkala imid. Fircawn marka wuxuu gumaysan jiray Nabiyullaahi Muusa qoladiisoo reer Bani Israa'iila ayuu gumaysan jiray. Yudabbixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum weeyo, wiilashana wuu ka gowraci jiray, gabdhahana wuu addoonsan jiray oo way u shaqayn jireen. Marka wuxuu ku yidhi, reerkan aad gumaysanayso ood addoonsanaysana faraha ka qaad oo ila dir, meeshay ka yimaadeen ha ku laabteene. Fircoon baa ku soo warceliyey, Nabiyullaahi Muuse ku soo warcelinayaa. Wuxuu yidhi, haddaabaad tahay mid la imid, haddaad la timid xaq, yani mucjize haddaad la timid, in kunta ji'ta biaaya faati biha, keen aayaddana tusi inaad rasuul tahay, waxa yacni caddayn u ah oo muujini ma kuu markhaati kici keen, haddaadba rasuul tahay mucjizana tusi, in kunta min asaadiqiin buu ku yidhi, waa haddaad run sheegaysay. Ul marka horeba Nabiyullaahi Muuse Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tababaray, markuu soo qaadana ul caadiya noqonayso, markuu ridana abeeso weyn ama mas weyn oo iska un soconaya noqonaysa. Ushii buu riday oo uu dhulka ku tuuray, markaase waxay isku beddeshay thucbaanun mas mubiinun, masnimadiisana ku cad ayay ushiiba isku beddeshay. Haddana wuxuu kaloo tusiyey oo mucjizo labaad ah, gacantiisa ayuu jeebkiisa ka soo saaray. Jeebkana waa meeshaan luqunta jeexan waa la yidhi, ama kilkisha hoosteeda yuu gacantiisa ka soo siibay. Gacantiiska marka hore caadiga ahayd markuu soo siibay waxayba noqotay mid ifaysoo cad oo u ifaysa kuwa fiirinaya. Fa idaa hiya gacantii waxay noqotay baydaa'u linnaadiriin, oo dee iftiin baaba ka soo baxaya gacantii. Hadduu meeshii ku celiyana sideeda caadiga ku noqoni. Ushiina ushii abeesada noqotay ama maska weyn noqotayna markuu dhabsiiyo ushii bay dib isku soo rogi oo isku bedeli. Markuu ridana mas weyn bay noqon ama abeesa duulaysay noqon. Wixii buu tusiyey. Wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi, yaa Fircawnu, Fircawnow. Qisada Nabiyullaahi Muuse iyo Fircawn waxaan ku gaari doonaa Suuratu Shucaraa, Suuratu Alqasas, iyadoo aad loo fafaahiyey. Halka kana aad baa loogu faahiyey, laakiin meeshaasaa bilowgaba Nabi Muuse wuxuu ku koray guriga Fircawn buu ku koray, isagaana koriyey. Akhiiranna yaana Madyan buu aaday. Markii uu soo laabtaa nabi laga dhigayoo Fircawnkii soo koriyey yuuba dacwadiisa iyo diintiisa ka bilaabay inuu tawxiid gaarsiiyo. Wuu la yaabay, alam nurabbika fiina waliidan Walabithta fiina min cumurika siniin wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Soo nin maadan dilin qibti ah. Wax badan buu u sheegay, adigaa meeshaasaan ku gaari doonnaa. Marka Nabiyullaahi Muusa marka wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anigu rasuulun mid la soo diray ayaan ahay, min rabbialcaalamiina, uunka rabbigii xaggii laga soo diray ayaan ahay. Xaqiiqun waxaa xaqiiqo ah, hubanti ah oo dhab ah, calaa anlaa aquula, bianlaa aquula, inaanan ku qowlin cala Allaahi ilaahay korkii ila alxaqa, xaq mooyaane, inaan Ilaahay been dusha ka saarin, ku been abuuranin ayaa dhab ah ayuu yidhi. Oo rasuulnimadaydu waa xaq, Ilaahay ku been abuuran maayo, isagoon isoo dirin waa isoo diray dhihi maayo wey. Qad ji'tukum, xaqiiqee waxaan idinla imid, bibayinatin, xujo cad baan min rabbikum, xagga rabbigiinna idinkala imid. Wuxuu kaloo marka yidhi rasuul baan ahay. Mar labaad wuxuu yidhi: fa arsil, dir oo sii daa, maciya, la jirankayga, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil iyana ead gumaysanaysana bal uun soo daa buu ku yidhi, faki ila dir, addoonnimada ka soo daa. Qaala Fircawnu, qaala wuxuu yidhi Fircawn weeye, in kunta haddaad tahay Muusow ji'ta mid la timid biaayatin mucjizo, fa'ti biha, la imow oo keen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, nebinimadaada ama rasuulnimadaada waxa tusinaya mucjizo laguu garan karo keen buu ku yidhi. Markaasuu fa alqaa, wuxuu tuuray oo uu riday casaahu, ushiisa. Fa idaa hiya, ushii waxayba noqotay thucbaanun, mas, mubiinun, cad, manaa mas masnimadiisa aan laga shakinaynin oo waadixa ee ushii noqotay oo isku beddeshay. Wanasaca, wuxuu ka soo siibay yadahu min jaybihi, waay jeebkiisa ayuu ka soo siibay ama kilkishiisa. Fa idaa hiya, gacantii waxay noqotay baydaa'u, mid cad oo ifaysa, lilnaadiriina, kuwa fiirinayana u ifaysa ayay noqotay. Qaala almala'u, odayaashiiba waxay yidhaahdeen, waa madaxdii oo min qowmi Fircawna, Fircawn qoladiisii ee qibdiyiinta ah, inna haadaa, ninka kan Muuse ah, la saaxirun, waa nin saaxira, caliimun, aqoonyahan ayay yidhaahdeen, oo cilmiga sixirka aad u yaqaana. Yuriidu, wuxuu doonayaa ayay yidhaahdeen, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiinna, sixirkan hadda uu la yimid inuu dhulkiinna idinkaga saaro ayuu doonayaa waay. Fircoon baa hadlay oo wuxuu yidhi: famaadaa ta'muruuna, maxaad ku talinaysaan? War maxaad i amraysaan? Maxaad amraysaan ood ku talinaysaan? Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: arjih, dibdhig, isaga iyo wa akhaahu, walaalkiisa Haaruun, arrinkooda dibdhig, ha ku degdegin. Wa arsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa soo kulminaya saaxiriin dir. Ya'tuuka, kuwaas aad dirtay waxay kuu keenayaan, bikulli saaxirin, sixiroole kastay kuu keenayaan, caliimin, cilmiga sixirka yaqaana. Wa jaa'a asaxaratu, nimankii baaba loo yeerayoo suxaradiibaa. Wa jaa'a, waxaa yimid, asaxaratu, saaxiriintii ayaa yimaadeen oo la soo kulmiyey. Wa jaa'a asaxaratu ayaa waxay u yimaadeen Fircawna, Fircawn bay u yimaadeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen suxaradii: Inna lanaa, a inna lanaa, ma noo sugnaaday, la ajran, ujuuro iyo abaalgud ma leennahay, in kunna, haddii aan ahaano wey, naxnu annagu, alghaalibiina, kuwa reeya, haddaan Muuse ka adkaanno, ujuuro ma leennahay iyo abaalgud? Qaala Fircawn baa wuxuu yidhi: nacam, haa, ujuuraad leedihiin, weliba waxaa idiin dheer, wa innakum, idinku, la min almuqarabiina, kuwa yani lai soo dhoweynayee majliskayga loo soo dhowaynayo, muqarabiintaad ka mid tihiin buu ku yidhi. Waaya calaa ayati xaal, odayaasha Fircawn iyo kuwii la telinayey ayaa hadleenoo waxay yidhaahdeen: ninka kan ee waxaan hadda ku tusiyey waxaan la yimid waa nin saaxira oo weliba cilmiga sixirka aad u yaqaana yidhaahdeen, la saaxirun caliim. Hadda maxaa tala ah marka hadduu saaxir yahay? Saaxiriin kale ha loo keeno wey, wixiise ha la buriyo. Oo wuxuu doonayaa magaaladiinnii inuu idinka saaro iyo dhulkiinna. Yuriidu an yukhrijakum min ardikum, dhulkiinna Masar inuu idinka saaruu doonayaa, sixirkan uu idinkaga saaro. Fircawn baa hadlay marka wuxuu yidhi: maxaa tala ah? Bal tala soo dhiib, tala keena. Famaada ta'muruun, maxaad ku talinaysaan?
Markaasay waxay ku yidhaahdeen ha ku degdegin inaad qabato ama aad xirto iyo ama aad wax yeelayso mee, dib dhig bay yidhaahdeen. Isaga iyo walaalkiisaba arrinkooda iyo xaalkooda dibdhig. Kadib magaalooyinka dad u dir, wa arsil fi lmadaa'in, magaalooyinka yani uu xukumayo weeye, waxaad dirtaa dad xaashiriina soo kulminaya. Maxay kulminayaan? Suxaray kulminayaan, kuwa sixirka yaqaana. Kuwaasi marka waxay kuu keenayaan haddaad dirto, yaatuuka waxay kuula imaanayaan oo ay kuu keenayaan saaxir kasta, sixiroole kastay kuula imaanayaan oo caliimin cilmiga sixirka aad u yaqaana. Nimankii baaba loo yeeray, suxaradii oo dhan baa la kulmiyey ay markaa islahaayeen kuwaana waxaya. Nimankii markay yimaadeen oo Fircawn ay u yimaadeen, wajaa'a asaxaratu waxay u yimaadeen Fircawn. Markaasay ku yidhaahdeen inagu mushqaayad iyo ujuuro ma leenahay iyo abaalgud haddii aan ahaanno kuwa ka reeye oo ka qaalib noqda Muuse, wixiise haddaan dhulka ku darno oon ka adkaanno, wax ujuuro ah, mushqaayad ah, abaalgud ah ma leenahay? Markaasuu ku yidhi naf baaba haysee, nacam ha waad leedihiin, bal waxaa idiin dheer buu yidhi, waxaad noqonaysaan kuwa majliskayga loo soo dhowaynayo ee baarlamaankayga la soo gelinayo, ila fadhiisanayaan, la ii soo dhowaynayo ayaabaad noqonaysaan wey. Wainakum la min almuqarabiin. Waa kaa. Wa qaala almala'u, odayaashii waxay yidhahdeen iyo madaxda oo min qowmi Fircawna ka mid ah, ina haadaa Muuse ay ku wadaan, Nabiyullahi Muuse ku wadaan, ina haadaa ninkan ee Muuse ah la saaxirun, waa sixiroole, caliimun, cilmiga sixirkana aad u yaqaana, yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum, dhulkiinna. Mid kastoo hadla min ardikum buu leeyahay, oo iyagu dhulka male miya? Sixirkiisuu doonaya inuu idinkaga saaro. Famaada ta'muruun? Yani in famaada ta'muruuna Fircawn la siiye iyo in odayaasha la siiye labadaba mufasiriintu waa ku fasireen. Nimankan almala oo min qowmi Fircawnana warka waa loo celin karaayo, iyagiibaa warka sii wato. Waxay yidhaahdeen Fircawn ayay weynaynayaan oo tacdiiminayaan, war maxaad talinaysaa? Famaada ta'muruun? Isagay la hadlayaan, laakiin jamaac ahaan bay ula hadlayaan. Ama waxaa laga dhigi karaaba qowlkan famaada ta'muruuna Fircawn hadalkiisa. Fircawn baa wuxuu yidhi haddiiba ninka uu doonayo inuu dhulkeenna uu naga saaro, sixirkiisana uu naga saaro doonayo, taliya oo maxaad yaana amraysaan oo maxaad ku talinaysaan? Saasaana yani aad mooddaa inay raajix tahay. Qaala Fircawn ba wuxuu yidhi famaada ta'muruun, maxaad talinaysaan ood amraysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen, waa kaa taladay dhiibanayaan, arjih, dibdhig xaalkiisa iyo amarkiisa, arrinkiisa, isaga iyo waakhaahu walaalkiisa Haaruunba ha ku degdegina, dibdhig. Wa arsil, yacni dad dir, filmadaa'ini magaalooyinka, dadkaasoo xaashiriina kulminaya, jaamiciin maxay soo kulminayaan, yacni sixroole kasta soo kulminaya, dad noocaasa magaalooyinka u dir. Kuwa aad diraysana marka ya'tuuka waxay kuu keenayaan bikulli saaxirin, sixiroole kastay kuu keenayaan, caliimin, cilmiga sixirka yaqaana. Nimankii baaba loo yeeray oo yimaadeen. Wa jaa'a waxaa yimid asaxaratu, suxaradii ayaa yimaadeen. Waxay u yimaadeen Fircawna bay u yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ina lana, qiraa'o kale a ina lana, ma noo sugnaaday, la ajran, ujuuro ma noo sugnaatay iyo ajar iyo abaalgud, in kunnaa haddaan ahaano weeye, naxnu annagu alghaalibiina kuwa reeya. Waxayba markaa ku kalsoon yihiin inay Muuse ka adkaanayaanoo ka reynayaan. Aayad kalena waa kay ku leeyihiin wa qaaluu bicizati Fircawn innaa lanaxnu alghaalibuun. Fircawn sharaftiisii cizadiisaan ku dhaaranaye annagaa reynayna oo haalib noqonayna ayay yidhaahdeen. Haddana saasay weydiisay. Qaala wuxuu yidhi marka isagoo ka jawaabaya su'aashooda, nacam, ujuuro waad leedihiin, wa inakum idinku waxaaba tihiin la min almuqarabiina, kuwa la soo dhowaynayo, agtayda lagu soo dhowaynayo majliskayga ayaa tihiin waay. Ballan buu u qaaday. Nimankii baa markaa howlgelaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen suxaradii, yaa Muusa, Muusow, ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu almulqiin. Waxay yidhaahdeen ikhtar, dooro laba shay mid uun, ima an tulqiya, inaad ushaada aad tuurto ood riddo, wa ima an nakuuna, ama inaan annagu ahaano, naxnu annagu almulqiina, kuwa tuuraya wax aan hayno. Yaa hor bilaabaya waay usha. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi Alquu, bal idinka rida waxaad haysaan. Falamaa alqow, markii ay rideen waxay hayeen, saxaruu, nimankii waxay sixreen oy rogeen acyuna annaasi, dadka indhahooda. Wastarhabuuhum, dadkii bay cabsi geliyeen. Wa jaa'uu, waxay la yimaadeen bisixrin, sixir cadiimin weyn bay la yimaadeen. Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, nabiyullaahi Muuse waxaan u waxyoonnay an alqi, ay alqi, rid yaan u waxyoonnay casaaka, ushaada. Fa idaa hiya, ushii isla markiiba talqafu, waxay gurubsanaysaa oy guranaysaa oy cunaysaa maa ya'fikuuna, waxay been abuurteen, waxay dabagediyeen oy been abuurteen iyay guranaysaaba oo xabad xabad u cunaysaa. Fa waqaca, waxaa sugnaaday oo soo muuqday alxaqu, xaqi ayaa sugnaaday. Wa batala, waxaa buray maa wixii kaanuu ay ahaadeen suxarada yacmaluuna kuwa sameeya, maa kaanuu yacmaluun. Fagulibuu, waa laga adkaaday Fircawn iyo qoomkiisa. Hunaalika, meeshaasaa lagaga adkaaday. Wanqalabuu, way noqdeen saakhiriina, iyagoo dulloobay ayay noqdeen. Waaya nimankii suxarada ee Fircawn uu u ballanqaaday inuu wax siinayo oo weliba majliskiisana uu ku soo dhowaynayo ayaa hawshii gudagalay. Nabiyullaahi Muuse u yimaadeen, waxay yidhaahdeen: ama adigu hor tuuro waxaad hayso ushaada, laba mid uun dooro, ima inaad hor yacnaa hormartid oo ushaada aad tuurtid waxaad haysana soo bandhigtid, ama inaan annagu hor marnoon bilowno. Yaa hor bilaabaya wey, ma annaga mise adiga? Mid dooro, ima an tulqiya casaaka wey, wa ima an nakuuna naxnu almulqiin. Waxay markaa soo qaateen xarko iyo ulay keensadeen oy dadka ku rogayaanoo waa dee saaxiriin waaweyn. Markaasaa nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: waaya idinku bilaaba, waxaad haysaan balrida bannaanka keena. Alquu buu ku yidhi maa antum mulquun, aayad kale, alquu maa antum mulquun, bal waxaad ridaysaan rida aan aragne. Markaasay falamaa alqow, markay rideen, meeshaan laguma sheegin, xibaalahum wa cisiyahum waay, xarkahoodii ay keeneen iyo ulahoodii markay yani ay tuuraan oy dhulka ku rideen, dadkii markaa fiirinayey bay sixreen. Xarkihii waxba iskama bedelin, laakiin isha dadkay bedeleenoo waxay dadka u malageliyeen yaana xayatun tasca, abeeso iska ordaysay uun ulihii iyo wixii ka dhigeen. Dadkii bay cabsi ku rideenba. Suxarada waa balaaya moogta. Dadkii soo xaadiray bay indhahooda bedeleen, xarkahooda waxba iskama bedelin, ulahoodana sidii bay u yaallaan, laakiin dadkii waxay u arkayaanba wixii mas ordayay u arkeenoo dadkiina baqdin iyo cabsi bay ku abuureen. Falama alqow, markay rideen xarkahoodii iyo ulahoodii, Rabbi wuxuu yidhi: saxaruu acyuna annaas, isha dadka ayay sixreen oy bedeleen oo waxaan jirin bay u tusiyeen. Dadkiina wastarhabuuhum, cabsi bay ku rideen, dadkii bay cabsi geliyeen. Rabbi wuxuu yidhi: wajaa'uu bisixrin cadiim, iyaguba dama yaraystaan, sixir aad u weyn ayay la yimaadeen oo dadkiiba indhahooda intay bedeleen, ulihii iyo xarkihii ay rideen dhulka ku tuureen, yaaba dadkii waxay moodeen abeesay moodeen. Waana waa uun isha dadka waay mogtahay, wixii isagoo sidiisa ah yaa dadku si kale u malaynayaan oo u arkayaan. Ilaa nabiyullaahi Muuseba uu baqayba. Faawjasa fii nafsihi khiifatan Muusa qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa waalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Marka xabaha baqin baa la yidhi, dadkiina cabsi bay ka abuureen. Nebi Muuse baa cabsi dareemay. Markaasaa Rabbi u waxyooday. Markaasuu Rabbi wuxuu ku yidhi: ushaada rid oo tuur. Ushii buu riday. Markaasaa ushii waxay isku beddeshay yani mas weyn. Waxay bilowday marka xarkahoodii iyo ulahoodii ay dadka ku cabsigeliyeen yaa ushiisa wax abeesadii noqotay ama maskii isku beddeshay, yaaba halhal u cunaysa, dhab dhab u dhunjinaysa oo laqaysa. Talqafu, waxay guran oy gurubsan oy cuni maa ya'fikuuna, waxay dabagediyeen oy dadka ku rogeen oy ku been abuurteen oy ku been sheegeen, yayba xabad xabad u dhunjin, dhab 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 dhab. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, dee iyagu sixir bay la yimaadeen, Nebiyullaahi Muusena mucjizo Rabbi ayuu wataa, dee wixiisa sixir maaha.
Xaqii baa sugnaaday. Fawaqaca alxaqu ay habata alxaqu wadahar wa batala maa kaanuu yacmaluun. Wixii ay sameeyeen oo sixirkii ah ayaaba burayba, oo sixir sixir ma cuni jirine, wixii ay la yimaadeen oy dadka u malageliyeen abeese iyo masas, yaaba ushii uu Nabiyullaahi Muuse uu riday ee abeesadii ama maskii noqotay yaaba wixii oo dhanba wada liqday oo cuntay. Nimankii waa laga reeyey. Fagulibuu hunaalik buu Rabbi yidhi, meeshaasaa lagaga adkaaday. Dee nimankii la soo xulay weeye ee ugu sarreeyey, suxaradii ugu sarraysay weeye waddankaba, waxoodiibaa eber laga dhigay, waana laga adkaaday oo waa laga reeyey, waa laga qaalib noqday, iyagoo dulloobay oo duf ku baxay meesha ka laabteen. Wanqalabuu saakhiriin waaya. Wa jaaa asaxaratu, waan soo akhrinayay. Qaaluu waxay yidhaahdeen suxaradii markay Nabiyullaahi Muuse u yimaadeen, yaa Muusa, Muusow, ima an tulqiya, inaad dooratid inaad riddo ushaada aad tuurto, wa ima an nakuuna, ama inaan annagu noqonno, naxnu annagu almulqiina, kuwa rida waxaan hayno. Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi, alquu, rida bal waxaad haysaan. Falamaa alqow, markii ay rideen xarkahooda iyo ulahooda, saxaruu waxay beddeleen acyunannaasi, dadka indhahooda ay beddeleenoo wax kale dadku u arkeen. Wastarhabuuhum, dadkii bay cabsi ku rideen. Wa jaa'uu waxay la yimaadeen bisixrin, sixir cadiimin weyn. Rabbi wuxuu yidhi, wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muusaan u waxyoonnay, an alqi, ay alqi, rid baan u waxyoonnay, tuur casaaka ushaada. Fa idaa hiya ushii talqafu, yacni markuu riday mas weyn bay isku beddeshay. Fa idaa hiya thucbaanu mubiin, waa kaan soo marnay. Ushii isku beddeshay yaana maska weyn, yaaba waxay bilowday talqafu, mid guranayso oo gurbasanayso cunayso maa ya'fikuuna, waxay dabagediyeen oy dadka yaana ku sixreen, xarkahoodii iyo ulahoodii yayba cunaysaaba inay bilowday, laqday bilowday. Fa waqaca waxaa sugnaaday alxaqu, xaqii baa sugnaaday. Wa batala waxaa buray maa kaanuu waxay ahaan jireen suxarada yacmaluuna kuwa sameeya. Fagulibuu waa laga reeyey Fircawn iyo intii la socoto suxaradiisaa, hunaalika meeshaasaa lagaga reeyey oo lagaga adkaaday. Wanqalabuu way noqdeen saakhiriina, iyagoo dulloobay oo khisyiya dulli ku dhacay ayay meeshii ka noqdeen. Suxaradii dee wax mucjisay arkeen, waxaanoo kale ma soo marinba. Wixii ay hagaajiyeen oo dhanba eber laga dhigayoo la wada cunay. Markaasay waxay ogaadeen waxaan inuusan sixir ahayn, mucjiso rabbaani yahay. Iyagu markaasay rumeeyeen. Wa ulqiya waxaa la riday asaxaratu ayaa la riday saajidiina, xalay yihiin kuwa sujuudaya. Iimaan baaba Ilaahay qalbigooda geliyeyoo waaba niman la tuuray noqdeenoo sujuud dhacay. Wa ulqiya asaxaratu saajidiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, aamannaa, waxaan rumaynay birabbialcaalamiin, caalamiinta uunka rabbigoodii ayaan u rumaynay. Qaala Muusa nabiyullaahi maya, Rabbi Muusa wa Haaruuna ayaan rumaynay bay ku caddeeyeen. Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun rabbigooda ayaan rumaynay. Qaala Fircawnu, Fircoon baa wuxuu yidhi, aamantum, miyaad rumayseen, bihi Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana lakum, intaanan aan idin idmin oon idiin oggolaanin miyaad rumayseen? Inna haadaa, falkan aad samayseen, lamakrun, waa shirqool, makartumuuhu aad shirqoosheen, filmadiinati, magaalada dhexdeeda shirqool aad ku samayseen weeye, litukhrijuu, inaad ka saartaan, minha, magaalada, ahlaha, ehelkeeda aad u samayseen shirqoolkaanna. Fa sawfa taclamuun, waad ogaan doontaan waxa idin qabsanayo oo idinku dhacayo. Wuu dhaartay oo Fircawn wuxuu yidhi, la uqaticanna, wallaahi waxaan googoyn buu yidhi, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinnaan jarjarayaa, min khilaafin, isweydaar. Uma kadibna markaan lugihiinna iyo gacmihiinna isweydaar aan unu jarjaro, la usallibannakum, waan idin suri, waan idin deldeli, ajmaciina, dhammaantiinna. Qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa annagu ilaa rabbinaa munqalibuuna, waxaan u noqonaynaa ilaa rabbinaa, xagga rabbigeena haddii aan dhimanno. Wamaa tanqimu, ma kahanaysid oo ma nacaysid, minaa xaggeenna, ilaa an aamanna, inaan rumaynay mooyaane, biaayaati rabbina, rabbigeenna aayadihiisa, lamaa jaa'atnaa, markay aayadahan ay noo yimaadeen.
Way ducaysteenoo Ilaahay bay baryeen. Rabbanaa, rabbigeena way yidhaahdeen, afriq shub, calaynaa korkeenna waxaad ku shubtaa, sabran sabr iyo adkaysi, watawafanaa allowna oofso ayay yidhaahdeen, muslimiina, annagoo muslimiinoo Ilaahay u hoggaansamay. Waaya nimankii la soo guray ee saxaradii ah markay la yaabeen wixii Ilaahay baaba qalbigooda iimaanka ku tuuray. Yacni markay imaanayeen gaalay ahaayeen mujrimiinoo waaweyn, markay mucjizadii arkeenna wayba soo islaameenba, meeshii bay ku soo islaameen. Suxaradan mufasiriintu waxay leeyihiin waxay ka mid yihiin min qowmi Muusa bay ka mid yihiin, waa reer Bani Israa'iil iyaga naftooda. Waa lagu qasbay inay sixirka bartaan. Waxaan ku gaari doonnaa suuratu Taaha ayaan ku gaari doonnaa. Waa ka ay yidhaahdeen lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati waaladii fataranaa faqdi maa anta qaad inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya. Waxay yidhahdeen annagu kaa dooran mayno xaqaa noo yimid intaan iska daayno adigu ku dooran mayno calaa maa ja'ana min albayinaat iyo allihiina abuurtay intaan ka tagno adigu ku dooran mayno. Faqdi maa anta qaadin bay ku yidhaahdeen, waxaad xukumayso xukun, waxaad rabta samee. Inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya, noloshaan addunya unbaad talinaysaa oo wax samaynaysaa. Inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya inaa aamanaa birabbina bay yidhaahdeen, annagu rabbigana rumaynay, liyakfira lanaa khataayaana, gafafkeenna inuu noo dhaafa darti, iyo wamaa akrahtanaa calayhi min asixri, sixirka aad nagu qasabtay oo qasab nagu bartay. Wamaa akrahtanaa calayhi min asixr bay yidhaahdeen. Marka niman lagu ikraahay waayo marka horeba qasab yani sixirka lagu baray wey. Akhiiran markay mucjizadii arkeen rabbi wuxuu cabirayba in nimankii la riday oo iimaankii galay ayaaba tuuray oo sujuud u riday. Muxuu yidhi? Wa ulqiya asaxaratu saajidiin, saxaradii baa la riday xaalay yihiin kuwa sujuudsan, Ilahay bay u sujuudeen. Markay ka soo tooseenna waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi alcaalamiin, annagu waxaan rumaynay rabbulcaalamiin, caalamiinta uunkan jin iyo insi rabbigooda, rabbigii abuurtay ee khalqay yaan rumaynay. Hadday inta ay ku dhaafi lahayaan hadalkooda rabbulcaalamiin buu Fircawn isku malayn lahaa, isagaaba naftiisa isku malayn lahaaba. Aamanaa birabbialcaalamiina naftiisuba u qaadan lahaa in isaga laga wado ay ka wado, maxaa yeelay isagaa rabbinimo sheegtay. Ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, waa ninka lahaa rabbinimo sheegtay. Yaa markaasay ku bayaamiyeenoo rabbi Muuse wa Haaruuna ayaan rumaynay bay yidhahdeen. Adiga maaha haddaad isu malaysay rabbulcaalamiin, haddaad isku malaysay maya, adiga yani maaha waxaan ka wadno, waa rabbi Muuse wa Haaruuna weeye ayaan rumaynay. Suuratu Shucaraa ayaan ku gaari doonaaye. Wamaa rabbulcaalamiin buu weydiiyey baa isaga. Rabbulcaalamiin baan rumaynay markay yidhaahdeen, Fircoon baa yani wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiin? Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Wey rabbulcaalamiin allihii cirarka iyo dhulalka abuuray iyo inta udhaxey waxa u dhexeeyo makhluuqaada, in kuntum muuqiniin. Markaasuu la yaabay liman xawlahu, dadka hareerihiisa markaa ku sugan buu wuxuu ku yidhi alaa tastamicuun, war soo ma maqlaysaa ninkan wuxuu leeyahy, wuxuu la yimaado munkara. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Markaasuu yidhi ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, kula isagoo ku jeesjeesayo, rasuulkiina laydiin soo diray waa nin waalan oo majnuun ah. Qaala rabu lmashriqi waalmaghrib. Suuratu Shucaraa ku gaari doonaa xiwaarka dhex maray iyo sheekada. Markaasay yidhahdeen anagu rabbulcaalamiin baan rumaynay, Muuse iyo Haaruun rabbigooda ayaan rumaynay soo diray. Fircawn baa hadlay, wuxuu yidhi nimankii buu la hadlayoo, war miyaad rumayseen Muuse, miyaad rumayseen anoon idin fasaxin oon idiin idmin idiin oggolaanin, miyaad hoostayda intaad ka baxdeen rumayseen? Wuxuu yidhi waa shirqool iyo makri aad magaalada ku samayseen weeye. Inna haadaa warkan aad la timaadeen iyo rumayntiinnan waxaan aad samayseen lamakrun makartumuuhu fi lmadiina, waa shirqool aad magaalada ku samayseen oo waxaad u samayseen litukhrijuu minha ahlaha, magaaladan dadka degganee qibtiyiinta reer Fircawn inaad ka saartaan.
Waad ogaan doontaan waxa idinku dhacay. Hanjabaadda fiir iyo goodiga. Fa sawfa taclamuun, waxa idinku dhici doonaa waad arki doontaan. Wuxuu yidhi lugihiinna iyo gacmihiinnaan isweydaar u goynayaa, bimacnaa gacanta midig iyo lugta bidix, iyo gacanta bidix iyo lugta midig, saasaa min khilaafin ah. Kadibna wuxuu yidhi waan idin surayaa oo waa idin deldelayaa, geed baan idinku xirayaa, idinka lalminayaa. Wala usallibannakum, salbigu waa saas, waan idin deldeli oo geed baan idinka lalmin, ajmaciina dhammaantiin, haddaad warkaan ku dhaqaaqdaan. Qof mar haddii iimaan uu galo wax ka celinaya ma leh, wax kastaa lagu sameeyo. Yaa saliid intii la karkariya ha la dhex geliyo. Nimankii hadda suxro ahaa, gaalo ahaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo hanuuniyey oo hidaayadiisa siiyey, iimaan qalbigooda ku tuuray, ee Ilaahay u sujuuday, Ilaahay rumeeyey, ee Fircawn uu u hanjamay, yaa waxay ku yidhaahdeen annaga hataa haddii aan dhimanno xaggeen u noqonayna bay ku yidhahdeen, innaa ilaa rabbina munqalibuun, innaa ilaa rabbina munqalibuuna bacda mowtina wey, qaabkaan ku dhimannaba annagu xag rabbi ayaan ku noqonaynaa. Markaasay waxay ku yidhaahdeen annagu maxaan dhiboon geysannay, maxaad naga qoonsanaysaa, waxaad nagu nici ood nagu karaahaysani ma wax kalaa, ilaa inaan Ilaahay rumaynay mooyaane. Wamaa tanqimu mina ilaa an aamanna biaayaati rabbina mooyaane, ma wax kalaad nagu nici wey, ma wax kale yaad nagu inkiri, ma wax kale yaad nagu qoonsan, inaan aayado rabbi aan rumaynay mooyaane markay noo yimaadeen. Ilaa an aamanna biaayaati rabbina lamaa jaa'atna. Ilaahay bay baryeen, rabbanaa rabbigayo afriq calaynaa sabran watawafanaa muslimiin. Bal iimaankooda fiiri qawiga, Ilaahayow sabir nagu shub, adkaysi iyo sabir aan diinteenna iyo iimaankeenna aan ku sabirno Ilaahu nagu soo shub, na oofso annagoo muslimiina oo yani ku hoggaansamay amarkaaga qaatay annagoo muslimiina. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, soomaan watawafanaa muslimiin bay Ilaahay ka baryeen. Allahu akbar. Iimaanku wakaa, mar haddii qalbiga uu galo qof ka saari kara male. Wa ulqiya waa la riday asaxaratu, suxaradii baa la riday, saaxiriintii baa la riday. Markii iimaankii baa ridaya oo Ilaahay ku tuuray qalbigooda. Saajidiina xalaysiin kuwo Ilaahay u sujuudsan. Qaaluu waxayna yidhaahdeen aamanna waxaan rumaynay birabbi alcaalamiin, uunkaan rabbigii abuurtay ayaan rumaynay, rabbi Muuse wa Haaruuna ayaan rumaynay ayay yidhaahdeen. Qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yidhi isagoo la hadlaya, aamantum ma waxaad rumayseen bihi ay bimuusa weeye, Muuse miyaad rumayseen qabla an aadana intaanan oggolaanin ka hor, lakum idinka aan idiin oggolaanin idin fasaxeen ka hor miyaad rumayseen? Ina haada ay ina haada aladii sanactumuuhu wey, waxaan aad samayseen, lamakrun waa khiyaano iyo shirqool, makartumuuhu shirqoolka aad ku samayseen fi lmadiinati magaalada, waxaad u samayseen litukhrijuu inaad ka saartaan minha magaalada ahlaha ehelkeeda, fasawfa taclamuun waadna ogaan doontaan ayuu yidhi waxaan idinku samayn. La uqaicanna walla waxaan googoyn oon jarjari aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinnaan jarjarayaa min khilaafin isweydaar. Uma kadibna markaan jaro kadib lausallibannakum waan idin surayaa, waan idin deldeli ajmaciina dhammaantiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu ilaa rabbinaa xagga rabbigeenna ayaan munqalibuuna u noqonaynaa bacda mowtina wey, haddaan dhimanno xataa xag rabbi ayaan u noqonaynaa, ila Allahi marjicukum jamiica. Wamaa tanqimu ma nacaysid oo ma inkiraysid ma qoonsanaysid mina min abiicatina dabeecaddeenna wax kale ma qoonsanayside, ilaa an aamanaa inaan rumaynay un mooyaane biaayaati rabbina rabbigeenna aayadiisa aan rumaynay mooyaane wax kale naguma nacaysid weeye. Aayado rabbi inaan rumaynay unbaad nagu nici. Lamaa jaa'atna markay aayaduhu inoo yimaadeen. Rabbanaa yaa rabbana rabbigeennow afriq shub calaynaa korkeenna sabran adkaysi iyo sabr ku shub, sabir ku shub, watawafana allowna oofso muslimiina xaalaan nahay kuwa hoggaansamayaal ah. Wa qaala almala'u odayaashiiba waxay yidhahdeen iyo madaxda oo min qowmi Fircawna ka mid ah, Fircawn bay ku odhanayaan atadaru ma ka tegaysaa Fircawnow Muusaa Muuse iyo wa qowmahu tolkiisii reer Bani Israa'iil miyaad ka tegi, liyufsiduu inay fasaadiyaan dartii fil ardi dhulka, Oo wayadaraka adiga ay kaa tagaan iyo inay kaa tagaan, waliyadaraka inay kaa tagaan adiga iyo wa aalihataka cibaadadaada. Qaala wuxuu yidhi Fircawn, sanuqatilu waxaan layn doonnaa buu yidhi abnaa'ahum wiilashooda, wanastaxyii waxaan baaqi yeelaynaa oon iska daynaynaa nisaa'ahum dumarkooda, wa innaa annagu qaahiruuna kuwa karaya ayaan nahay fowqahum korkooda, waan kari karna buu yidhi, waan ka adkaan karnaa. Qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi liqowmihi tolkiisa wuxuu ku yidhi, istaciinuu kaalmaysta billaahi alla weyne kaalmaysta, wasbiruu sabra, dhibka idin asiibayana ku sabra. Ina alarda dhulka lilaahi, dhulka wuxuu u sugnaaday Ilaahay, dhulka Ilaahay baa iska leh. Yuurihuhaa Ilaahay dhulka wuxuu dhexal siinayaa man yashaau qofka uu doono min cibaadihi addoommadiisa ayuu dhexal siin. Waalcaaqibatu ciribta wanaagsanna waxay u sugnaatay lilmuttaqiina dadka Ilaahay ka baqay oo sabr ayuu ku yidhi. Qaaluu reer bani Israa'iil waxay ku yidhaahdeen nabiyullaahi Muuse ku odhanayaan, uudiinaa waana la dhibay min qabli an ta'tiyana intaadan noo imaanin oo lagu soo dirin ka hor baaba nala dhibay, wa min bacdi maa ji'tanaa markaad noo timid kadibna waana la dhibay. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi, casaa rabbukum rabbigiinna wuxuu xaqiiqo ku yahay an yuhlika inuu halaago caduwakum cadowgiinna, wayastakhlifakum idinka Khaliif yeelo fil ardi dhulkana idinka idinku harsiiyo, oo fayandura deetana uu fiiriyo kayfa sida aad tacmaluuna u camalfalaysaan u dhaqmaysaan. Waaya Fircawn wuxuu leeyahay la taliyayaal iyo niman odayaala ayuu leeyahay, odayaal baasoo la talinayaan. Waxay ku yidhaahdeen odayaashaas oo weliba qolada Fircawn Qibdiyiinta ka mid ah ee waxay yidhaahdeen Fircawnow, Fircawn baa wuxuu leeyahay odayaal la talinaya ee baas ee Qibdiyiinta ka mid ah. Waxay ku dhaheen Muuse iyo inta raacsan miyaad ka tegaysaa, faraha ka qaadaysaa say u fasaadiyaan dhulka? Oo hadday Ilaahay rumeeyeen waxdaaniyada Rabbi qireen, ma dhulkay fasaadinayaan? Liyufsiduu fi lardi kula, yacnii inay dhulka fasaadiyaan masaanaad ku fiirsani miyaad ka tegi oo dayn faraha ka qaadi? Oo adiga iyo wa aalihataka laba macnaa lagu fasiray, wa cibaadataka wa taacataka, adiga iyo taacadii cibaadadii ay ku caabudi jireenna ay ka tagaan miyaad faraha ka qaadi? Maad shaqo ka qabatid waay. Wa aalihataka waxaa kaloo lagu fasiray Fircawn ayaa ilaahyo yaryar u sameeyey nimanka, ilaahyadaas yaryarna kulli anaa u weyn buu leeyahay, ana rabbukum alaclaa markuu leeyahay kuwo kaloo yaryar baa jira oo wuu sameeyey, midka ugu sarreeyaan ahay kula. Marka adiga iyo ilaahyadii aad samaysay ee yaryaraa yacnaa ay ka tagaan masaanaad ku fiirsan, nimankan shaqo ka qabo waay. Markaasuu hanjamay wuxuu yidhi nimankan anagu waan kari karnaa buu yidhi, wa innaa maya sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum. Intaan nabiyullaahi Muuse la soo dirinba markii uu dhalanayey reer bani Israa'iil yaani hawshan unbuu ku samayn jiray, wiilashoodana hadday dhashaan waa gowrici jiray, gabdhahoodana waa iska dayn jiro, waa iska dayn oo free meehee, waa addoonsan jiray. Khidmada iyo yaani shaqooyinka ad adag kulli gabdhahoodaa qaban jireen, wiilashana waa ka leen jiray. Waa ka ay leeyihiin intaadan noo imaaninna waa nala dhibi jiray, markaad noo timid kadibna saanun bay noo dhibayaan weeye, hawsha unbuu weli wadaa. Nabi Muuse dee waxaan ku gaari doonaa suuratulqasase, xilligaas uu wiilasha reer bani Israa'iil uu gowracayo yuuba dhashayba, marka hooyadiisa intay u baqday ku tuurtay biyaha, Fircawna uu soo qabsaday, koriyey, isagaaba koriyey, isagii dili lahaa ayaa koriyey. Ma garata? Marka Fircawn ba wuxuu yidhi wiilashana waa kan laynaynaa, gabdhahoodana waan baaqi yeelaynaa saan u addoonsanno, annagu waan kari karnaa buu yidhi, nimankaan tallaab baan ka qaadi karnaa, wa innaa fawqahum qaahiruun. Meel kale wuxuu ku yidhi suuratu Shucaraa, lashirdimatun qaliiluun buu yidhi, ina haaulaa'i lashirdimatun qaliiluun, waa koox yar, wa inahum lanaa laghaa'iduun, way naga caraysiiyeen kula annagay dee naga caraysiiyeen, wa innaa lajamiicun xaadiruun. Hanjabaaddaasuu bixiyey. Marka waan kari karna buu yidhi. Nabiyullaahi Muusa ayaa qoomkiisa wuxuu ku yidhi war Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmaysta, istaciinuu billaah, faida istacanta Fastacin billaah weeye. Waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah. Haddaad kaalmo doonayso, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilahay baa la kaalmo weydiistaa. Marka istaciinuu billaah wasbiruu, sabr ayuu yidhi. Waxa dhibaatay xagga Fircawn iyo qowmkiisa idinkaga imaanayana u adkaysta. Markaas dhulka kan Ilaahay baa iskale, ina alarda lilaah, dhulka Ilaahay baa iskale. Ilaahay wuxuu dhexal siinayaa oo uu siinayaa, dejinayaa qofka uu doono addoommadiisa ka mid ah. Ciribta san, caaqibada wanaagsanna yay u sugnaatay lilmuttaqiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxba dhibkan haddaa fiirina, dhulka idinka ku dambayn doona weeye. Ina alarda lilaah yuurihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka akhiiranna iyagaa la dhexal siiyey dhaxal ahaan Fircawn intii la halaagay iyo qowmkiisa. Waxaan ku gaari doonaa casharkeenna dambe. Wa awrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamaghaaribaha alatii baarakna fiiha wanumakkina lahum fi alardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum ma kaanuu yaxdaruun wey. Waaya marka wuxuu yidhi sabra oo adkaysta, dhulkan Ilaahay baa iskale, qofkuu rabuu dhexal siinayaa oo addoommadiisa ka mid ah, ciribta sanee wanaagsanna muttaqiinta u sugnaatay. Markaasay ku yidhahdeen reer Bani Israa'iil, Muusow intaadan noo imaanin ka hor xataa lagu soo dirin yaana la dhibi jiray, hadda markii lagu soo diray kadibna, diritaankaga kadibna waana la dhibayaa, dhibkii weli waa nugu socdaa. Markaasuu yidhi maya, dhib ma jiro. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard, cadowgiina inuu halaago ayuu Rabbi mudan yahay, wayastakhlifakum dhulkana idinka Khaliif yeelo oo idinka idinku reebo wey, nimanka uu nimankan ka tirtiro, idinkana aad khulafo noqotaan oo dhulka ku hartaan, kadibna Rabbi uu fiiriyo saad ku dhaqmaysaan, fayandura kayfa tacmaluun. Ya waka dadka markii iyagana dee dhulka la dejiyo, cadowgooda la halaago, iyagana dee waxaa la fiirinaya qaabkay u dhaqmayaan iyo waxay samaynayaan. Ma Ilaahay bay ku shukrin doonaan mise way gaaloobi doonaan? Fayandura kayfa tacmaluuna waa saas. Wa qaala almala'u, odayaashu waxay yidhaahdeen iyo madaxda oo min qowmi Fircawna ka mid ah, Fircawn bay waxay ku yidhaahdeen atadaru bimacnaa atatruku wey, ma ka tegayso, ma farahaad ka qaadi Muusa nabiyullaahi Muuse iyo wa qowmahu dhatolkiisa miyaad iska daynaysaa oo tamashlaynayaan, liyufsiduu say u fasaadiyaan miyaad faraha ka qaadi fil ardi dhulka, oo wayadaraka adiga aad kaga tagaan iyo wa aalihataka ilaahiyadaada yaryar aad samaysay, ama wa aalihataka cibaadadaada ay ku caabudi jireen iyo taacadaada ay ka tagaan, sidan aad faraha uga qaadi, tallaabo ka qaadi maysa miya? Qaala wuxuu yidhi Fircawn, sanuqatilu waan layn doonnaa buu yidhi, aad baan u laynaynaa abnaa'ahum wiilashooda, wanastaxyi waxaan baaqi yeelaynaa nisaa'ahum gabdhahooda iyo dumarkoodana waan daynaynaa buu yidhi. Wa inna annagu fawqahum korkooda qaahiruuna qaadiruuna kuwo karayaan nahay, waan ku samayn karnaa wax haddaan sheegayno inaan wiilasha ka layno gabdhahoodana aan addoonsanno, waan kari karnaa buu yidhi, waan qasbaynaa. Qaala Muusa nabiyullaahi Muusa marka liqowmihi wuxuu ku yidhi istaciinuu billaahi, Ilaahay kaalmaysta, wasbiruu sabra, Ilaahay intaad kaalmaysataan haddana sabra, oo wixii dhiba xaggooda idinka soo gaarayana ku sabra. Ina alarda dhulka lilaahi, Ilaahay baa iska leh, yuurihuhaa Ilaahay wuxuu dhexal siinayaa man yashaau qofka uu doono min cibaadii addoommadiisa ka mida ayuu dhexal siin, waalcaaqibatu ciribta wanaagsanna waxay u sugnaatay lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqay ilahay dhulkaa dhexal siin. Qaaluu waxay yidhaahdeen qowmu Muusa wey, uudiina waa lala dhibay min qabli an ta'tiyana intaadan noo imaanin ka hor lagu soo dirin, iyo wa min bacdi maa ji'tana intaad noo timid kadibna waana la dhibay ayay ku yidhaahdeen. Dhibka weli waa lagu socdaa. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi casaa rabbukum, rabbigiinna wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay an yuhlika inuu halaago caduwakum cadowgiinna, wayastakhlifakum idinka Khaliif dhigo fil ardi dhulkana idinku harsiiyo oo idinku aad ku dambaysaan dhulka, oo fayandura deetana uu fiiriyo kayfa tacmaluuna saad dhulkan dhexdiisa aad ku samaynaysaan, ma Ilaahay baad ku shukrinaysaan mise magaaloobayaan? Reer Bani Israa'iiloo saan loo addoonsan jiray, wiilashooda la gowrici jiray, somanaan soo maray suuratu Albaqara waxay sameeyeen, wa udcu lanaa rabbaka yubayin lana waxa iyo aflagaadadii ay samayn jireen, arina allaha jahratan iyo soo iyaga maaha ya fayandura kayfa tacmaluuna waxay samaynayeen dee Ilaahay mayna ku shukriine, cadowgooda markii la halaagay mamlakadii iyaga ku soo wareegtay bay kibir bilaabeen. Oo idhab anta warabbuka Faqaatilaa ina haahunaa qaaciduuna. Niman kale soo iyaga maaha, waa nimanka hadda sidaa loo dulaysanayey markii cadowgooda Rabbi ka halaagay ee haddana kibirkaa la yimaadeen. Bini aadamkaaba saasa waa markii loo barwaaqeeyo oo dhibkii uu ku jiray laga saaro yuu haddana meesha ka samaysaya. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Walaqad akhadnaa, xaqiiqe waxaan qabannay, aala fircawna, reer Fircawn baan waxaan ku qabannay, bisiniina, abaaro, iyo wanaqsin, dhimid iyo yarayn, min athamaraati, dalagoodii mirahooda aan ka dhinnan ku qabannay oon ku imtixaanay. Oo maxaasaa loo yeelay? Lacallahum yadakkaruuna, say u waansamaan oo Ilaahay rumeeyaan. Faidaa jaa'athum, markay u timaaddo Fircawn iyo dadkiisa, alxasanatu, wanaag, barwaaqo iyo khayr hadday helaan, qaaluu, waxay odhanayaan, waxay dhahayaan: lanaa, annagay noo sugnaatay, haadihi, barwaaqadan iyo xasanadan annagaa mutaysannay, oo ka shukrin maayaan. Wain tusibhum, haddii ay ku dhacdo, ay asiibto, sayi'atun, xumaan, abaar iyo bale iyo musiiba hadday ku dhacdo iyo cudurro, yatayaruu, waxay sharaysanayaan oy baasaysanayaan, bimuusa, nabiyullaahi Muuse ay sharaysanayaan, iyo waman macahu, inta la jirankiisa ee la socota ayay leeyihiin idinkaa sabab noogu ah. Yatayaruu bimuusa waman macah. Rabbi wuxuu yidhi: alaa hooyay, inamaa taa'iruhum, baasaysigooda, baaskoodu, cinda Allahi, Ilaahay agtii ayuu ahaaday. Waxaan u imaanaya Ilahay agtii ayuu ka imaaday. Walaakina akarahum, laakiin badankoodu, laa yaclamuuna, ma ogsoona waxaan hadda asiibaya inuu min cindi illaahi ka yahay, ma ogsoona. Waaya nimanka xoogo yar imtixaan baa marka hore la mariyey Fircawn iyo dadkiisa, qoomkiisa. Ilaahay wuxuu ku imtixaanay oo uu ku qabtay abaaro ayuu ku riday, mirahoodii u soo bixi lahaa ayaa la dhimay oo la nusqaamiyey. Wanaqsin min athamaraat yuu Rabbi ku imtixaanay. Markaas dee Rabbi yacnaa wuxuu doonayaa inay cisyaankan iyo tuqyaankan iyo qooqan ay ku sugan yihiin ka soo noqdaan, maadaama yara la qabtay oo abaaro lagu riday, mirahoodana la dhimay oo la nusqaamiyey, inay waansamaan oo ay kuwaana qaataan yaa la rabay, oo mayna kuwaana qaadanine. Hadday wanaag helaan waxay leeyihiin waa iska caadi oo annagaa mutaysannay. Qaaluu lanaa haadihi, qaaluu lanaa haadihi. Wain tusibhum sayi'a yatayaruu bimuusa waman macah. Waaya soomanaan soo marin xalay, haddii Ilaahay uu barwaaqeeyo, dhib la soo mariyo, kadibna barwaaqo loo Ilaahay uu dambaysiiyo, qad massa aabaa'ana adaraa'u wasaraa bay iska leeyihin, waa iska caadi, aabbayaalkeennaaba waxaan ku dhaceeno, waa iska dabiicadaasaa ku socotay leeyihiin, oo Ilahay ku shukrin maayaan. Marka hadday wanaag helaan oo Ilaahay uu barwaaqeeyo waxay leeyihiin annagaa mutaysannay, oo ka shukrin maayaan. Haddii yara uun la imtixaano oo abaaro iyo cudurro iyo balaayo lagu ridana, waxay leeyihiin Muuse iyo Nabiyullaahi Muuse ay ku leeyihiin musiibada nagu dhacday idinkaa sabab u ah. Waxay baasaysanayaan Nebi Muuse iyo intii la socotay. Yatayaruu bimuusa waman maca. Rabbi wuxuu yidhi musiibadu xagga Muuse iyo dadkii inta la socotay xaggooda kama imaanine, inamaa taa'iruhum cinda Allah. Baasaysigoodan iyo waxaanay baasaysanayaan dhibaatada ku dhacday Ilahay agtiisa ayay ka ahaatay, Ilaahay baa qadaray. Laakiin intooda badan waxba kama ogsoona xaalkaas, waxba kama ogsoona wey. Wallaahi laqad akhadnaa aala fircawna, reer Fircawn waxaan ku qabannay oon ku imtixaanay wey, bisiniina, abaaro, iyo wanaqsin, dhimid iyo yarayn, min athamaraati, mirahooda aan ka dhinnaan ku imtixaanay, lacallahum, si ay yadakaruuna, u waansamaan oo Ilahay u rumeeyaan. Faidaa jaa'athum, markay u timaado nimankaas, alxasanatu, xasane iyo wanaag iyo barwaaqo, qaaluu, waxay odhanayaan: lanaa, annagay noo sugnaatay, haadihi, annagaa mutaysannay. Wain tusibhum, haddii ay asiibto ku dhacdo, yani sayi'atun, xumaan, abaar iyo cudurro iyo balaaye hadday asiibtana, yatayaruu, waxay baasaysanayaan, bimuusa, nabiyullaahi Muuse, iyo waman macahu, intii la socotay ayay baasaysanayaan mu'miniinta, ooy leeyihiin waxaana asiibay idinkaa saab u ah. Alaa hooyay, inamaa taa'iruhum, baasaysigooda iyo waxaan ku dhacaya musiibadan, cinda Allahi, Ilahay agti ay ka ahaatay oo Allah ku qadaray wey. Walaakina akarahum, laakiin badankooda, laa yaclamuuna, ma ogsoona in waxaan asiibay uu ka ahaaday min cindi illaahi, waxba kama ogsoona wey. Waaya wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: mahmaa ta'tinaa, wax kasta, wax allood noola timaado, bihi maaga oo min aayatin, mucjize ah, litasxaranaa, saad noogu sixirta, biha, mucjizadaas, famaa naxnu, anagu ma nihin, bimu'miniina laka wey, kuwa ku rumaynaya. Rabbi wuxuu yidhi: fa arsalnaa, waxaan dirnay, calayhim, korkooda waxaan ku dirnay, Adduufaana duufaanaan ku dirnay, biyo iyo dabaylo ayaan ku dirnay, iyo daadad, iyo waljaraada ayax, iyo walqumala injir, iyo wadafaadica iyo rah, iyo wadama dhiig ayaan ku dirnay oon ku salladnay buu yidhi. Aayaatin xaalay waxaas aayadayiin mufasalaatin la kala dhigdhigay, mubayanaat. Fastakbaruu, way iska kibriyeen inay rumeeyaan, iska weynaysiiyeen. Wa kaanuu waxayna noqdeen qowman qolay noqdeen mujrimiina dembiilayaal ayay noqdeen. Walamaa waqaca markii uu dhacay calayhim korkooda alrijzu cadaabka markii uu ku dhacay, qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari, bimaa cahida, bimaa shay sababkii noogu bari, cahida uu ballamay cindaka agtaada, bicahdihi ballankiisa ee uu kula galay sababkii ilahay noogu bari, oo haddiina laga qaado inaan rumaynaya ah cadaabkan. Lain kashafta, haddii aad fayddo, canna annaga haddaad naga qaaddo wey alrijza cadaabka, lanu'minanna waxaan rumaynaynaa laka adiga ayaan kuu rumaynaynaa waxaad la timid, walanursilanna waxaan diraynaa macaka la jirankaagana bani Israiil, reer bani Israa'iilna ean hadda addoonsanaynana waan sii daynaynaa weeye. Falamaa kashafna, rabbi wuxuu yidhi markaan ka faydnay, Nabi Muuse ilaahay u baryayo, biducaa'i Muusa markuu ilaahay kaga fayday canhum xaggooda alrijza cadaabka ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaarayo, hum iyagu baaliquhu muddada ay gaari doonaan, idaa hum goortaas ayay markii laga qaadayba yankuhuuna ballantii ay jabinayaan weeye. Rabbi wuxuu yidhi fantaqamnaa minhum, waan ka argoosannay, fa aqraqnaahum waxaan ku qarqinay oon ku maashaynay filyami badda, biyo ayaan ku qarqinay buu yidhi. Biannahum, bisababi annahum iyagaa kadabuu beeneeyey. Maxaa biyo loogu qarqayey? Biannahum, bisababi annahum iyaga ayaa kadabuu beeneeyey biaayaatina aayadaheenna ayuu rabbi yidhi, oo wa kaanuu waxay noqdeen haafiliina kuwa haafiliinka ah canha aayadaheenna oo ku tadabburi waaye. Waaya waxay yidhaahdeen nimanka Muuse, yaani reer Fircawn, Fircawn iyo qoomkiisa, Nabiyullaahi Muuse waxay ku yidhaahdeen mucjizo kastood noola timaado anagu ma rumaynayna yidhaahdeen. Oo iyagu waxay leeyihiin mucjizo aayad kastood noola timaado si aad noogu sixirto, sixir aad noogu samayso dartii, annagu inaan ku rumayno lagama yaabay yidhaahdeen. Mahmaa ta'tinaa bihi min aaya, wax kastood noola timaado mucjizo ah, litasxaranaa saad noogu sixirta biha aayaddaas iyo mucjizadaas, annagu famaa naxnu laka bimu'miniin bay yidhaahdeen, kuwa ku rumaynaya annagu noqon mayno. Wax kasta noo keen, usha iyo gacanta iyo iska dhaaf. Markaasaa rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku salliday duufaanno, biyo ayaa lagu salliday, roobab, dabaylo iyo daadad buu rabbi ku salliday. Markaasay Nebi Muuse u yimaadeenoo ilaahay noo bari, haddiina laga qaaday waan ku rumaynaynaaye, xaqaan waxaad la timid baan kuu rumaynaynaaye. Ilaahay buu u baryey, haddana ballankii bay jebiyeen. Waxaa lagu salliday ayax meel kasta didayo, dalagii iyo beerihii waxoo dhan ba ka dhammaynay iyo midhahooda. Nebi Muuse mar kasta u imaanayaan, waa ka ay leeyihiin yaa Muusa ducu lanaa rabbaka bimaa cahida cindaka lain kashafta cana arijza lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil bay leeyihiin. Mar kastoo musiibo lagu ridaba. Ayaxii markii lagu sallidayna Nabi Muuse yidhaahdeen rabbigaaga noo bari ballanta uu kuu qaaday sababteeda, oo haddii uu naga qaado cadaabkan waan ku rumaynaynaa, waan kuu rumaynaynaa xaqaad la timid, reer bani Israa'iil oon addoonsanaynana waan sii daynaynaa, adaan ku raacinaynaa. Ilaahay buu u baryey, wixii baa laga dulqaaday, haddana ballantii bay jebiyeen. Injir iyo balaayaa lagu salliday iyo suus ama dalagoodii baa lagu salliday. Haddana mar kasta Nabiyullaahi Muuse u imaanayaan, ilaahay noo bari. Markii loo baryo wixii laga qaadana ballantii bay jebinayaan. Rah ayaa haddana lagu salliday oo meel kasta didayo, weel kasta iyo meel kasta guryahoodii buuxiyey, cuntadoodii weelashooda ka buux laga buuxiyey, ka buuxsamay. Muuse ilaahay noo bari, wuu u barinayaa, annaga haddaad dhibaatadana laga qaado waan kuu rumaynaynaa. Haddana wuu u barin, ballantiiba haddana jebinayaan. Dhiig baa lagu salliday, biyahoodii iyo waxoodoo dhan baaba dhiig noqon. Waxaasaa ilaahay ku salliday. Wixii oo dhan markii lagu sallido fastakbaruu, way iska kibrinayaan. Haddana markii laga dulqaado ilahay loo bari, wa kaanuu qowma mujrimiin bay noqdeen. Cadaabkii markii uu ku dhacay Nabi Muuse u yimaadeen, waatee cadaabkaas hadda la soo aan soo marnay weeye, duufaanadaas iyo ayaxaas iyo raha lagu salliday iyo dhiigagaa. Mar kasta Nabi Muuse u imaanayaan, udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindak. Waa niman dhib badan.
Yaana ilaah rabbigaaga noo bari, rabbigana xataa dhihi maayaan, rabbigaaga noo bari ballanta uu kuu qaaday sababteed. Haddii yaana lain kashafta cana rijza, cadaabkan haddaad naga faydo, lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani israa'iil. Yaa mar kastoo cadaab uu ku dhaco warkaanay ku hadlayaan. Rabbi wuxuu yidhi markii aan ka faydnay cadaabkii hayey ilaa muddo ay ka gaari doonaan, idaa hum yankuhuuna, markaasay ballantii jebinayaan, lanu'minanna laka walanursilannadii way ka baxayaan. Akhiiran nimanku waa la halaagay oo Ilaahay bad buu ku qarqiyey. Waaya faintaqamnaa minhum buu yidhi Rabbi, waan ka argoosannay. Fa agraqnaahum filyami, badda ayaan ku qarqinay oon ku maashaynay, ku hafinay. Maxaa yeelay iyagaa waxay noqdeen kuwa beeneeya buu yidhi Rabbi aayadaheenna, oona haddana aan ku tadabburayno mar kasta khaafiliinka ayay noqdeen buu yidhi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen Fircawn iyo qoomkiisa Nabiyullaahi Muuse waxay ku yidhaahdeen mahmaa wax kastoo ta'tinaa bihi aad noola timaado min aayatin mucjiza ah oo min aayatin mucjiza ah litasxarana saad noogu sixirto biha mucjizadaas, famaa naxnu anagu ma nihin bimu'miniina kuwa rumaynaya laka adiga. Rabbi wuxuu yidhi faarsalnaa waxaan dirnay calayhim korkooda ku dirnay adtuufaana, duufaanaan ku dirnay, roobab mihigaana iyo dabaylo iyo daadad, iyo waljaraada ayax, iyo walqummala injir. Mufasiriinta qaar way ku fasireen, qaarna waxay yidhaahdeen waa bahal suus la yidhaahdo oo yaana mirahooda iyo waxaa gelaya oo kharibaya waa. Iyo wadafaadica rah ayaan ku dirnay, iyo wadama dhiig, aayaatin xaalo ay yihiin aayado iyo mucjizo mufasalaatin la caddeeyo kala dhigdhigan, mubayanaat kala baxsan waa. Fastakbaruu way iska kibriyeen aayadihii. Mar kastoo ay Nabiyullaahi Muuse ku yidhaahdaan Ilaahay noo bari oo laga dulqaadaba, haddana way beenaynayaanoo ballankii bay jebinayaan. Wa kaanuu waxay noqdeen qowman bay noqdeen, qolay noqdeen mujrimiina, dembiilayaala ayay noqdeen. Walamaa waqaca markii uu dhacay calayhim korkooda arrijzu cadaab, qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari, bimaa shay sababkii cahida uu ballamay cindaka agtaada, lain kashafta haddii aad faydo canna annaga arrijza cadaabka haddaad naga faydo, lanu'minanna waxaan rumaynaynaa oon rumaynaynaa laka adigaan kuu rumaynaynaa, walanursilanna waxaan diraynaa oon diraynaa macaka la jirankaaga bani israa'iilaan diraynaa in addoonsanayno. Rabbi wuxuu yidhi falamaa kashafna markii aan ka faydnay, Nabi Muusena Ilaahay u baryoon ka faydnay canhum xaggooda arrijza cadaabka ilaa ajalin ilaa muddo laga gaarayo hum iyagu baaliguu ay gaarayaan, idaa hum goortaas ayay yankuhuuna burinayaan ballankii ay galeen. Faintaqamnaa waan ka argoosannay buu Rabbi yidhi minhum nimankaas, fa agraqnaahum waxaan ku maashaynay filyami badda, biannahum bisababi annahum iyagaa kadabuu beeneeyey biaayaatina aayadaheenna, wa kaanuu noqday ghaafiliina kuwa mooganoo canha aayadaha ghaafiliinka ah oon ku tadabburayna noqday. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.